Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Xalay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo Isaaqa ama Somaliland ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya go-aankii uu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood in shirka Madasha Wadatashiga Qaran SSC ay kasoo qaybgeli doonto. Hadday taa dhacdo, waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan mooshin, xukuumadda ay ka hor imaan doonaan, ra-iisul wasaarahana mooshin ay Muqdisho uga bilaabi doonaan, kadibna uu arki doono bal miisaanka ay xildhibaanadaasi leeyihiin. War-saxaafadeedkii baa soo baxay, faahfaahin iyo xog hoose ayaan idinkaga sidaa. Dhulbahanta waa dad daacada, wax alla iyo waxay wataan waa u hirgelayaan. Markaan sidaa leeyahay, ilaa hadda waxaan la ahay derbi adag oo Dhulbahanta celiya. Meeshaasi waxaa ka cad qofka xaqa ku taagan Ilaahay baa la jira. Isla xildhibaanadii war-saxaafadeedka soo saaray ayaa isla xalay iskhilaafay. Intooda badan waxay yidhaahdeen been baa nalaga sheegay ama warbixinta war-saxaafadeedku waa fake news, taasoo ka dhigan inay kala jabeen isla xalay adigu 2 saacadood gudahood. Maxay taa ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Si lamida waxaa ii muuqanaya isku duubnidii ay shalay isku duubnaayeen xildhibaanada federaalka ku matala maamulka Somaliland maanta iskuma duubna. Weliba dadka waxaan u cadday doonaa sababta keentay khilaafka xildhibaanadaasi shalay isku duubnaa jiray inay maanta kala socdaan. Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan barnaamijka kugu iftiiminayaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Isaaq ay wadeen xalay ilaa iyo maanta. Kala go' ma laha, saacad kastaba Isaaq dal iyo dibad meel walbay joogaan waxay ku jiraan dadaal kasta oo ra-iisul wasaaraha lagu dhabarjebinayo si aynan 100% u noqon go-aankii taariikhiga ahaa uu xalay kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Waxaan kuusoo gudbin doonaa fashilka Isaaqa weli haysta oo aanan ka gaabi doonin, karbaashi doono, dul istaagi doono, xog hoosena waan idinkaga wadaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, soo dhawow, muuqaalka noo qurxiya, videoga like noo saara. Videoga ood like saarto, muuqaalkiibaad qurxisay. Anigoo og inaad muuqaaladeeda jeceshihiin ayaan mar kale waxaan idin leeyahay, like-ta waxa ay kor u qaadaa, qurxisaa muuqaalada. Marka like ha iloobina insha Allah. Dhammaantiin like saara, soo dhawaada. Xalay xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay war-saxaafadeed soo saaray. Waxayna way yidhaahdeen, war-saxaafadeedkan waxaan uga soo horjeednaa ra-iisul wasaaraha garabkii uu siiyey maamulka SSC Khaatumo, wax la aqbali kara ma ahana yidhaahdeen. Sidaa darteed waxaan qaadanay go-aan ah inuu ra-iisul wasaaraha ka noqdo. War-saxaafadeedkooda waxaa lagu yiri midnimada Soomaaliya kuma jirto in la qanciyo SSC Khaatumo. Haye, midnimada Soomaaliya maba ku jirtaba in la qadariyo maamulka SSC Khaatumo. Gooni isku taagga in lala macaamilo ayay midnimada ku jirtaa. Oo waayahaye, maxay tahay faahfaahinta hoose? In Isaaq la qanciyo ayay midnimada ku jirtaaye, midnimada kuma jirto in Dhulbahanta la qanciyo. Haye, annagoo haddaan nahay golaha baarlamanka ee federaalka Soomaaliya ee Somaliland matala ama Isaaq u fadhiya halkan, waxaan qaadanay go-aan ah inaan ra-iisul wasaaraha yidno oon kasoo hor inaan ra-iisul wasaaraha kasoo horjeesano. Ma qaadan karno, waana kaa. Imisay ahaayeen xildhibaanadii xalay? 29. Dadkii oo dhanba, xildhibaanadii dhammaaba ee federaalka, 29-kaasaa ka soo haray. 29-kii xalay war-saxaafadeedka soo saaray ee ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inay tahay mid midnimada dhaawacaysa in SSC la garab istaago, maxaa ka dhacay? Maxaa qabsaday? Inta aanan dul istaagin, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku yidhaahdo, sideedaba dadka daacadda ah Ilaahay baa la jira. Mar kastana guushu qofka daacadday la jirtaa, ama ha soo daahdo ama guushaasi ha soo degdegto, laba goor ahaanba qofka daacadda ayaa guulaysta. Laba jeeraan kugu celinayaa, si kasta oo qofka daacadda uu u rafaado, u rafaado, u rafaado, u rafaado, guushu ama ha ka soo daahdo ama ha u soo degdegto, qofkaasi daacadda ah xaqa ku taagan ayaa guulaysanaya. Dhulbahanta maalintay qorayga qaateen cadow uma yarayn.
Sukeeye iyo shisheeye, calaashaan kuwo kuweel ah iyo kuwo ka fog, intaba dagaal bay la galeen. Qof jecel Dhulbahanta aaday u yarayd, laakiin Ilaahay baa jecel. Dadka qaar aniga xitaa, maadaamaan ahay nin wariyaa oo darwiish oo qadiyadda darwiishnimada aaminsan oo ku faana, imise qof oo weliba ehel ahaan Dhulbahanta ku dhow oo aniga iga codsaday inaan ku bedesho qadiyadda darwiishnimada dhaqaale, lacagaan ku siinaynaa, managa jooji, war wallaahi inaysan sharaf ku ahayn, lacagta qaado, maxay tahay adduunkan waa 2 maalmood raaxayso, iska jooji, waxaan lacagaan ku siinaynaa. Dadka ugu dhadhow Dhulbahanta wallahi. Aniguse nin iimaankiisu dhammaystirayaan ahay, alxamdulilah, waan ku faanaya. Haddaan anigu dee 50-50 xagga iimaanka aan ka aan lahaa, maalin ba anoo ushayda watada arki lahaydeen oo marna kasoo horjeeda, marna taageeraya, mar wax ka sheegaya, waa ka waa ka waa ka. Laakiin xaqiiqda iyo xaqa taas kuma jirto. Waayahay, mar kasta marka cadow kastoo istaaga ee Dhulbahanta hor istaaga waa jabaa, waa jabaa, waa jabaa, waa jabaa. Isla xalay marka waa quustay. 2 saacadood gudahood xildhibaanadii meesha ku qornaa way iskhilaafeen, bogagooda iyo warbaahintii la soo wada xiriireen. Waxay yidhahdeen anaga kuma jirno, waana fake news, cid nagala tashatay male, waana kaa, sidaa darteed hana laga raalli ahaado. Gabadhii ugu dhaqdhaqaaqa badnayd ee qadiyadda Somaliland ku faani jirtay, ee baarlamanka iyadoo dhex taagan dhihi jirtay annaga haddaan nahay xildhibaanada Somaliland matala, islaantii shib xalay iyadaaba diidaba. Gobsanaan ula jeedaa, xildhibaanad Gobsan, qadiyadda Isaaq aaminsanayd, xalay waxay tiri fake news ay tiri, wax ka jira male. Dhulbahanta inuu Ilaahay la jiro oo Ilaahay xaqa uu jecel yahay, haddiiba islaantii Gobsan ahayd ee cunsuriyanimada iyo gooni isku taagga taageeri jirtay, ee markay golaha baarlamanka ka hadlayso ay muujin jirtay Somaliland inay tahay lafdhabar, hadda Gobsan aan ka hadlayaa, islaantii oo xalay fake news dhahaysa markaan arkay, waxaan ogaaday Dhulbahanta cid celi karta inaysan jirin. Mahdi Guuleed ayaa ka mid a asxaabta kale oo iyaguna ka hor yimid. Mahdi Guuleed wuxuu ahaa nin aad qadiyadaasi u aaminsan, wuxuuna jeclaa mar walbaba in Isaaq lagala hadlo arrinta waqooyiga, iyo saaxiibo kale oo fara badan oo golaha baarlamanka ka tirsan waxay yidhahdeen wax ka jira male, waana fake oo waa warqad aan haba yaraatay waxba ka jirin. 29kii toddobaa ka soo harta, intii kale waa diideen war saxaafadeedkii ama ra-iisul wasaaraha in la weeraro. Toddobaa ka soo harta, toddoba. Halkaas horta ka ogaada Dhulbahante cid celi karta inaysan jirin Ilaahay mooyaane. Waayahay, ma laga yaabaa inay koox kale ka hor timaado qadiyadan? Ha, waa dhici kartaa, laakiin waa jabayaan. Kuwa hadda is-abaabuli doona xitaa way jabayaan. Maxaa ku dhacay xildhibaanadii halkaas? Siyaasadna waa jirtaayo, xildhibaanadii Isaaqa matalayay ama Somaliland maalintuu Muuse meesha ka baxay waa kala jabeen. Muuse Biixi kadib xildhibaano isku duuban oo Somaliland matala ma jiraan wixii Muuse Biixi ka dambeeyey. Haddaan si kale hadalka u dhigo, Habar Awal waa dad Ilaahay lacag siiyey, waa dad maalqabeenna u badan. Maalinta hoggaanka Somaliland Habar Awal laga qaaday, baahi iyo waxaa bilowday siyaasad xumo. Garxajisku dee lacagna ma haystaan. Hadda Somaliland Garxajisaa la wareegay. Garxajis waa baahi, siyaasadna ma yaqaanaan. Habar Awalna waxay ahaayeen kuwo siyaasadda fahamsan, si lamida Ilaahay uu dhaqaale siiyey. Maalintuu Muuse baxay, qadiyaddii Somaliland waa burburtay. Odagaan hadda madaxa ka xiran ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro meesha baahi uu ku hayaa, baahi wax alla iyo wixii lagu kala socodsii jiray qadiyaddii gooni isutaagga fashil ayaa ku yimid. Wuxuuba wasiirra ka dhigtay qolooyinkan ubarada kuwooda, nin tagsiilo miskiin ahaa wasiirka arrimaha dibadda ninka sheegta ubar wadaa, waa nin tagsiile ah. Marka tagsiile laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda iyo miskiin yaroo nadaafadda u qaabilsanaa dee Yurub markuu joogo dee dhulka xaaqi jiro, uu xubno wasiiraa ka dhigtay. Marka dad baahiya oon siyaasad aqoonin, cid bini aadan oo la jaan qaadi karta ma jirto. Marka Ilaahay mahadii, Habar Awal oo laga qaado hoggaanka Somaliland waxay noo fududaysay inaynu gooni isku taagga jibinno.
Waana meesha keliya oo aan ka galnay gooni isku taag. Dhaqaalaa naga hortaagnaa oo dadkii waa la kala iibsan jiray. Wallaahi been idin sheegi maayo, dagaalkii SSC intuu socday, nin maalqabeena oo lacag haysto, Habar Awala, ayaa bahda warbaahinta la soo xiriiray. Wuu qorto, wuu qortay, ragga intooda badan dee iimaanka lahayn waa la diiwaan geliyey. Cabdullaahi Balwaan halaygu yeero yiri. Markaas aleela soo xiriir, waxaa la yidhi, niyow, qadiyadan darwiishnimada meeqan kaaga gadanaa? 50,000, 60,000 oo dollar, 100,000, 200,000 oo dollar, wax sheego. Wallahi been idin sheegi maayo, waxaan ku yidhi qadiyadeyda darwiishnimada beec maaha, beec maaha. Meeshaas waxaan ka ogaaday Habar Awal Somaliland dhaqaalay ku kala waday. Qof kasta oo taageero u ahaa Somaliland maanta waa mucaarad. Marka bahashu hadday meesha ka baxdo, waa iska Afrikaan iyo xaalkiise, waa fashil inteeda laeg. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Bal maanta isha ku hay channelka Aftahana Production, barnaamijyadii ku seegin. Soo dhowaada. Arrintu waa kulushahay, xaaladdu waa Bariga Dhexe, waana maalin ku weyn qadiyadda SSC Qaatumo. Cid walbo aaminsanayd, hambalyo ayaan mar kale leeyahay maamulka SSC Qaatumo. Inta jecel midnimada oo qabyaaladda ka fog, aad baan idiin jecelahay. Mar kastana ogaada qadiyaddu waa muhiim. Mar kastana ogaada SSC Qaatumo way jiraysaa, way jiri doontaa. Cid bini aadana oo ay u dhutanaysana ma jirto. Guushuna way imaanaysaa insha Allah. Hadda waanu haysanaa, inta hartana waanu heli doonaa hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.